Waa abtiyaasha.
Hooyadayba iswacaan, hooyadayba iswacaan maalin walba. Inta Habar Jeclo dhimatay waanu ognahay, inta dhaawacantay waanu ognahay, inta dhurwaagu cunay waanu ognahay. Waxba yaa lagaa qarqarinin waxaas.
Maasha Allah abti, aad baad abti u mahadsantahay.
Inta tuku madaxa ka dhuuqay waanu ognahay, ma garanaysaa?
Sax.
Marka siyaasadan ilaa Xamar, ilaa Hargeysa, ilaa Jabuuti ay maalayaxniga ah oo ay la walaaqayo, ma aragtay?
Haa.
Habar Jeclaa ku maranaysa.
Sax, nacam, nacam.
Ma fahmaysaa?
Nacam.
Odayga yare Jabuutina mid baan leeyahay, aan rabaa halka inaan u marsho.
U mari.
Waxaa la yidhaahdaa, raallina ha iga ahaadeen, waxaa la yidhi beesha Ciise odayaashoodu markay waaweynaadaan ay 65 iyo 75 iyo 80-ka gaadhaan, ma aragtay? Waxaa la yidhi laba kolay oo dhagaxa bay soo qaataan. Gurigay dhigtaan. Waxaa la yidhi marka reerka reeraha deejaarku seexdaan bay dhagxiyaan, dhagixii la aadaan. Reerka deriska ah hurdo uma ogola inuu seexdaan, hurdo uma ogola.
Waa gartay.
Salaada subax horteedana way dhagxiyaan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle da'dii uu labada kolay ee dhagaxa qaadanayay buu hadda ku jiraa. Dhagaxa Xamar buu la dhacayaa, dhagaxa Lascaanood buu la dhacayaa. Dhagaxa Xamar wayba iska ogoshahay dhagaxeedu, haba dhagaxsado, waxba nagama gelin. Laakiin dhagaxa uu Lascaanood la dhacayo Muuse, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, milan yooman ayaa waanu dhagxin doonaa annaguna. Jaaniska ayagaanu sugaynaa. Lascaanood nabad baa ka jirta maanta.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha idinku
Qof ka baqaya iyo islaan odaygeeda in la mishimo masjidka lagu diro ka baqaysaa ma jirto.
Maasha Allah abti, Ilaahay ha idin saayaadiyo oo Ilaahay dulmiga
Wixii aan Gooja Cadde iyo maraagaas iyo meydka dhurwaagu cunaya na dhibaya aan ahayn.
Wuu idin dhibaya abti. Waxaan ka baqayaa waraabayaashaas inay idin soo galaan. Waraabayaashu markay hilibka dadka bartaan, adduunka Ilaahay dad qalka abti de waad garanaysaayo, haddii uu hilibka dadku qofku uu barto, malaa wax ka macaaneba ma jiraan.
Oo dhurwaa hor jecel arkaya, muxuu naga soo doonaya annaga? Habar Jecloo dayacan oo buuraha laaga yarka ah iyo Gooja Cadde hilibka ku karsanaysa hadhuurka oo meydkeeduna halkaa hor yaallo. War bal nimanka damiirkoodu siin waayey meydka idin hor yaalla qaata. Abti, anigu waxaa jir nimanku nimanka iyagaa laaya, waayo geedkay ka baxaanba meyd baa yaalla, geedkay ka baxaanba meyd baa yaalla. Maxay tahay waxaas? Dadka anigu waxaan isiri askartan iyadaba dhexdeeda islaysa.
Ee waa run, godabay isu wada hayaane.
Alla meesha iyar geed hadday iyar galabta geedkaa uga baxaan ama laba meyd ama saddex meydaa looga tegaya, maxay tahay? Marka waxaan kuu sheegayaa inay maxay haytay, adigana way kuu caddaatay. Anu maalintii hore waan kugu xanaaqsanaayo, waxaan moodayay inaad waxaad Habar Jeclo walaaqayso aad fahansan tahay, laakiin maad fahansanayn. Mar haddaad maanta fahantay colaad Habar Jeclo inay colaad Dhulbahante iyo dhul Dhulbahante qaadato oo isku wada raacdo, inaad maanta
Nacam, nacam. Abti, shirar baanu wada gallay, markaasaan wax ogaaday.
Waraa kuu sheego. May maqlay abti?
Haa, si wacan.
Odayga yare hadlayay wuxuu yidhi, wuxuu aflagaadaynayay beesha ma jeerteen buu aflagaadaynayay.
Bay abti, inaga kaa waanigii anaa u jawaabay, iska daayiyo.
Maya, anaa kelmad yar baa rabaa inaan fahansiiyo. Abti, waxaa jirtay laba nin oo nina yahay Siwaaqroon, nina Dhulbaanta yahay, oo waagii Sacuudi Imaaraadka xorriyadiisa loo dagaalamayay askar ka noqday. Nimankaas markii dambe dalkii xoroobay dhul baa la siiyey. Dhulkii markii waddankii shidaalkii soo baxay, dhulkii baa loo dhiso, way dhisteenoo waxay noqdeen dabaqyo dhaadheer iyo moolal bay ka samaysteen. Wiilkii ninkii Siwaaqroon wuu guursado, xaas buu yeeshay iyo caruur. Ninka Dhulbaanta waxba ma guursan. Ninkii Dhulbaanta wuu xanuunsaday, waxaa ahayn jiray ninkii Siwaaqroon. Ninka Dhulbaanta wuu dhintay. Ninkii Dhulbaanta markuu dhintay, Dhulbaantii meesha joogay waxay yidhahdeen, waxaanu doonaynaa guryahan iyo moolalkan uu ninku ka dhintay. Maxkamadaa loo wada diray. Dhaxalkii abtirsiiyo waxaa ku qaatay ninkii Siwaaqroon baa dhaxalkii qaatay iyo moolashiiyo cimaaradii. Waa dhaxal.
Haybuuna ku dhalaxay, ay isugu dhawaadeen.
Waa gartay.
Dhulbahantii faraxa dheer noqday ee farcamay, dhaxalkii waa qaadan waaye, ninkiis waa roob baa qaatay.
Sax.
Maxkamadda weyn ee Abudabay baa u xukuntay.
Sax.
Ma garanaysaa?
Haa.
Marka waxaan leeyahay, suldaanow, laba dhaxal isugu timid maxaad isu tihiin lama yidhaahdo.
Nacam, nacam, waa runtaadii.
Laba dhaxal isugu timid maxaad isu tihiin lama yidhaahdo, Ma garanaysaa?
Dee isaguba soo kan Isaaqii wata. Eegabti soo kan Isaaq wata isba.
War Isaaq ismaba dhaxlaan oo ismaba dhowaba, qaar ama isdhaxlin baa jira.
Waa run.
Laakiin Harti saas isu dhaxlay. Anaa kuu keenaya caddaymahaana, anaa Facebookaga kugu soo diraya.
Maasha Allah, abti, aad baad mahadsan tahay, aad abti.
Adaa mudan.
Maasha Allah. Markaa eeg, waxaan idiin sheegayaa, waad aragtaan, waxa weeyaan waa xogagaan waanu dhallay. Intaa way ka guraysaa, waxay leedahay war iskaga baxaabtiya, lacag bay u kala diraysaa. Markaasaa wuxuu leeyihiin waa kanoo waa ciidamo qaran ba waxbay difaacayeen. Maxaa difaacaysaa? Ama aan deriskeenna si wanaagsan bareed aan ugu qaadanno dagaal, ama niman yow islaamka ahi waad aragtaan, Habar Wallo way isbarraacdeen yaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti iyo raseeta.
Waa kuu fiicanahay, maasha Allah.
Alxamdulilah, waa Harti oo Dhulbahante.
Sii daa.
Xaqiiqada horta inaad soo ogaatay aad baan ugu faraxsanay wallahi. Salaad subax baan tukaday oo siyaadaan fadhiyaay. Xaqiiqada inaad soo ogaatay.
Waaye.
Aad annaga xaqiiqada waa ognahay, ma garat?
Waa gartay.
Habar Awal horta Habar Yuniste mar hore ba arrintan ka hadashay oo iyagu mar hore cadayntooda dhiibteen. Habar Awalla inaysan dadkan
Shaqada ku lahayn dee oo waxba ka
Maya, maya, dadka bini'aadanka waa la kala saaraa. Dadkan xukun iyo siyaasad iyo reer magaalnimo Habar Awal way rabtay. Laakiin dadka biyey ee yidhi awood baa wax lagu qabsanayaa, Dhulbahanti qori aan ku qabana, dam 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 dam, ee dadka afka u duuban jiray ee 180-ka nin dilay inay Habar Jecla yihiin annagu waa ogey.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Sida wadkayaga u hubnaan u hubnay inaan godob aan Habar Jecla ahayn annaga nagu maqnayn.
Waay.
Waxaa qofku malaga waa yaqaanaa, malaga wadkiisa waa yaqaanaa.
Nacam.
Habar Yoonis Garxajis 60-kii ayay kala saxeexdeen, ogaadeen nabadgelyo, ilaa hadda xumaanimo dhex marin.
Waa run.
Habar Jeclo haddii 500 oo jeer nabadgelyo lala saxeexdo, tawacadka ka baxday jabisa waa Habar Jeclo. Taas Ilaahayna waa yaqaan, aadmuna waa yaqaan.
Waay.
Marka aan horta dagaal wuu dhacayaa.
Sax.
Hartina waa isu yimi.
Waay.
Harti iyo Habar Jeclo meeshay ku kala harayaana Ilaahay baa xisaabinaya.
Waay.
Xaqiiqo waxaan ku hubaa dagaalka dhacaya inuu yahay loo bixiyay dagaalkii qiyaamaha.
Sax.
Qiyaamaha wallaahi wuxuu noqon doonaa abaartii dabadheeraa laga sheekeeyaa iyo duumaaliya baa laga sheekeeyaaye.
iyo
Kan waxaa laga sheekayn doonaa 100 sano oo dambaa laga sheekayn doonaa, tolow yaa beri reerka meel ku arkay. Ma fahanti?
Waay.
Awooddu nin walba leeyahay, ma military iyo shaadh iyo tuuto laysu gashado haddii Habar Jeclo boodayso. Horta Somaliland reerka leeyahay waxaa gembiyo Habar Jeclo.
Nacam,
Dowladda Somaliland layaa reerka gembiyey ee xagga kale u rogay.
ee Waa nimanka.
Yaan Habar Awal waxba yaan laga sheegin.
Nacam.
Waa Habar Jeclo. Shaadh baa loo xidhay dadka xirxiri jiray, jeelka ku guri jiray, caduun hablaha kubsan jiray, magaalada kantarooli jiray, Burco kasoo yaaci jiray, dhagagagagac, iyagoo kuuliya, iyagoo yaacaya, iyagoo rooli sidoo Habar Jeclo. May fahantay? Anagu waa ognahay.
Waa gartay.
Waa nasanaynaa, waa nasanaynaa. Anagu horta dowladeedu waa hirgelaysaa, maamulkaygu waa hirgelayaa.
Waa hirgelaya, waa hirgelaya.
Facebooka meega sii kii soo qabsada Laascaanood Somaliland waxaana war iska waalayaan lagu soo saxay.
Maya, waa khalad weeye, waa khalad.
War dadkan waalan horta yaa intuu meel fadhiisiyo kiniinka waalida ku daldala.
Dee inaad nagu dal abti, dee inaad nagu daldashaan miyaan ahayn?
Waxaa idinku daldalaynaa BKM iyo kaare iyo jiib baan wallaahi suma wallaahi salaad baan fadhiyaa. Dagaalka dhici doona wuxuu noqon doonaa mid laga sheekoy la yidhaahdo muslinow soo baxo kala reeba dadkan.
Sax.
May fahanti? Hadda wax yaro Gooja Cadde ku dhintay iyo ciyaal meydkooda lasoo duuduubay baad arkaysaane. Waxaan ololku intuu isqabsado ololku ayuu wuxuu geli doonaa Burco isagoo dab ku baxaya.
Habar Jeclo, odayga Yuroba ka soo hadlaya, ka Caynaba ka soo hadlaya, ka Qorilugud ka soo hadlaya, 19-ka hadalay ilaa kii Habar Jecle maanta Tol Jecle maanta ilka halaay cabaadayay.
Waxa ku ka cabaadaya?
Garaadada, garaadada hadday sidaa doorteen, war garaadadayada annaga boqortooyay noo yihiin. Annagu isin ma cayno, garaad ma cayno, idinlamay dhalan, idinlama tol maaha. Waa niman Daarood Ismaaciila. Waa nimanaan idinla DLA xitaa ahayn, ma fahanti? Wabda xadkan iyo Ingiriiskan iyo waxaan iyo qaran qaran qarankanaad ka shaqaysan, adduunka meel laga ayidsanya dowlad Somaliland ma jirto. Waa waxaa mental issue ah oo aad maskaxdiina ku xidhan inaad dowlad tihiin. Caawimada Qaramada Midoobaad ka qaadanaysayna annaga taayadu waa naloo jiray, toosay noogu timaadaa. Toos akoonkayaga ugu soo dhacda hadda. Ma fahanti? Ana waxaas waa laynoo kala saaray. Dagaal soo maaha meeshaynu aakhiro ku gal. Walaa dowlad baanaan u dacwoonayn, walaa Muslim baanaan la baxaanaan odhanay hala bixina. Caawa rubadaan soo 25 maaha. Ogaada, bacda ciidta dhacda ogaada.
Maasha Allah, abti.
Bacda ciidta dhacda. Daaroodna ugu yeedhan mayno, annagoo Hartiya ayaa Habar Jeclaa nigniglehe oo tuutaha Somaliland sidate halkaa ka saarayna. Facebook hadday tahay, war waxaa iigu daran ina Gogarad soo garamaysa Facebook ka hadlay Habar Jeclada sheegta. Gooja Caduu ku qortay Facebook. I'm so shocking. What is this? To Gooja Cad, Gooja Cad ayaa iskale. Gooja Cad wa ayo? Gurigoodii bay moodeen. Eeg, qofka markay ammaana ku raagto, Ammaana markay ku raagto yadiisuu mooda.
yadiisu mooda.
Dhulbahanta horta Ingiriis baa cayrsaday. Waxay ka yimaadeen dhulkoodii oo dhan. Weligood kamay daba duulin, kumay qabsanin, kamay daba tegin. Dad derisahoo wada dhashay oo tolahoo weli abtigiisay arkayeen. Colaad yaroo dhacda waa la kala noqonayay, iyadoo la kala qaato la kala noqday. Maalin walba Habar Jeclantay soo oroday, barkad meel ka qod, qor meel ka qod, nin migeel wata dil, qujuf qujuf qujuf, waa fadhiisan weyday.
Abti, sheekaan kaaga sheekaynaya. Abti, sheeko yar baan kaaga sheekaynaya. Ingiriis baynu la wada collownay. Dabadeeto Dhulbahante hawd buu gala. Oo markaasuu hub iyo fardo iyo wuxu samaysta. Habar Yoonis iyo Ingiriis baa haddana colloobay. Wuxuu u galay isna hawd, berkeda iyo fardo. Dhegayso.
Ogaadeen dhulkaa ka dhacay.
Habar Jecliya Ingiriis baa colloobay. Caynaba iyo Burcaagteeda usoo farfadhiisteen. Wuxuu yidhi Dhulbahantaanu collownay, ciidan buu ii samaystay oo uu iga cararay oo dee colaad buu iigu maqan yahay.
Dhulbahanta waxa keenay
Dhegayso, Habar Yoonis baanu collownayo, iyaguna ciidan bay samaysteenoo hawd bay ga galeen. Bal nimanka dembiga intega kale halkan iisoo farfadhiya.
Lamay gaarka caqli dhaama ku walibanka nimankan colaada hurinaya.
Bal colaad buu hurinayaayo, bal abti, colaad buu hurinayaayo.
Qorlug.
Eeg eeg, laba tallaabaynu isu jirraa, meeluu u socdo waxaan garan waaye.
Ma jirto.
Waxaan garan waaye.
Jay joogaan Boqdhabiijo oo guumays agteeda bay fadhiyaan oo caro Dhulbahanta ah, ma fahanti, oo xoolahooda daaqsadaan. Nabadgelyadiibay intay abaartii kasoo carareen xitaa Laascaanood caanaha keenay.
Bal ka warran abti.
Nabadgelyadaasay Habar Jecle xamili weyday oo kor u soo fuftay. Haddaadan dib u fufin, Habar Warsha la sheegay shishada ka marin adigu. Maanta kii la yaqaanay maha, maantana waa 100 sano 23. Taariikhdana waxay ahayd 40 iyo 23 miyay ahayd baa layidhi. 100kii sanay maanta ku buuxdaa. Iyo 23kii bay joogtaa. Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac buuna kaasi ahaa, Garaad Cali Garaad Jaamac. Lix oday buu wuxuu yahay Garaad Cali Garaad Jaamac, Garaad Cali Garaad Jaamac. Wiilka u dhashaba waxaa loo bixiyaa Cali ama ka kale Jaamac.
Jaamac, sax.
Ma fahantay? Waa taariikh qoran. Ma garatay?
Sax.
War wa isdurtaan Habar Jeclooy ama tuutaha Somaliland gashada. Somalilandna maanta waa rogteen, waa dumiseen, meelay ka hergelaysaa ma jirto. Maamul goboleeday dib isugu noqon Laas Caanood baan leenahay iyo Heblaayaan leenahay iyo tanaan leenahay intaad ka baxdaan.
Wallay ka toobille.
Waa iid bacda iid iyo ashahaadada meeshaad ku qabsataan.
Waa yaabtay, aad baad u mahadsantay.
Odayadii waad arkaysa, odayadii waad arkaysa.
Abti, ii soo dir balkaa aad sheegaysay Tol Jecle.
Anaa kuusoo diri doona.
Facebook- WhatsApp-ka igu soo dir.
Kii waad arkaysa. Odayadii Facebook meel walba ka hanjabi jiray Dhulbahanta dagaalka waa garaadka waa kanka, maanta waraaqaysa usoo daadiyeen, anagu kuma jirno, anagu kuma jirno. Waa dil yaa wax ka qoriya. Ashahaada hadday dhamaato cid wax kaama qorto. Maanta waa la ishayaa ama Facebook waxay wada saarteen, waxay ku wada saarteen calankii Khaatimo.
Way wada tuureen calankii Somaliland, waxay wada saarteen garaadadii, waxay ku wada qorteen Gooja Cadde.
Waa basaasiin, abti, waa basaasiin.
No, basaasiin maaha, maaha basaasiin. Waa mental inay dadkaan waa dad waalwaalan oo dhimaysan oo sumaysan. Wallaahi waa mental. Saan anigu u saaranaya dadaan ehelkayga hergey waa waxayba u haystaanba caynabay ku nagaadeen, waxay u haystaan in lascaanood. Waxaan ku abti mataqaana gooj Tukaraq meesha laga kiciyey, wadadii maraysay ee u samaysteen cagaftahay ina Kaahinay ku qoreen.
Waa daciif weeyaan abti, waa nacayb weeyaan, nacayb.
Waa nacayb.
No, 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 no. Abti, waxaas waxaanu yeelayno aqbalayna maaha.
Ma sheegayno.
Ma hooyadii baa layna Kaahin?
Waa gobonnimo. Nimankaa Garxajis halkaasay u baxeen. Haddii laysdilay, haddii laysdalo way yaqaanaan. Waxaa nabadna qaadan, colaadna qaadan, gaalana kugu dilo, madaxana kaa toogtay. Inankii u dambeeyey jaamacsiyaadii la qaadi waayey maalintii 15-ka daqiiqa Laascanood laga saaray. Laba nin oo salmada way ahayn, labada nin xabadda ku dhuftay yidhi cad qaada. Bal godobta intaa lag halkee la tegaysaa Habar Jeclo? Halkee la tegayaan?
Meel lala tegi maayo.
Qoran tahay sheekadu. Annagu maanta Harti waa isu yimid, ilaa Baran, ilaa Hadaaftimo, ilaa Awrboogays. Waa arkas maanta gawaadhidii laga celiyey. Wax damboo gudbayaana ma jirto. Cali haddaad soo marsataan waa la gowrici. Dagaalkii qiyaamaha magaca loo bixiyey, Harti u bixiyey dagaalka qiyaamaha, wala wuu dhacayaa, kaaraa dusha la iska marinaya.
Aad Waa yaabta gacali.
Waan ku salaamaya. U bishaarey odayada xumaanta ku shiray.
Abti, ii soo dir, bal ii soo dir, ii soo dir.
Aye.
Waaye, bal qoodhin iyo xeradin waxay ku samaynayaan eegay. Bal dad bay guryahoodii magacyadooda ku qoranayaan. Warda reerkani waa baaba'aya dee, reerkani waa baaba'aya. Wa bal haa. Calaykum asalaam waraxma.
Warahmatullahi wabarakaatu. Suldaan, aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah, abti.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan.
Abti, waa ku salaam. Abti, waa ku salaama. Abti, horta abti, marka hore abti waxaan ku leeyahay, annagu nabad baan rabnaa haddaan nahay Harti. Ilaahay baan nabad ka baryanaa. Walaalaheen Habar Jeclana waxaan leenahay
Bal abti la taliyo, abti la waxaan doonayaa bal 5 mirir, 5 mirir inaad reerkan u caqli celiso Habar Jeclo, waayo ciidankan meesha joogaa waa Habar Jeclo, waxaan dhibaatada wadaa waa Habar Jeclo, ma garanaysaa?
Nacam billah.
Ya.
Habar Jecloy, walaalayaal, walaalahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay walaalayaal, walaalaan nahay. Kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuul ayaana walaalaysay. Walaalayaal, wiilasha ha naga dilina, kuwiinana ha dilina, kuwiinana ha dilina. Sharci islaam iyo sharci mid adduun iyo mid aakhiraba dagaalkaas walaalayaal kuma dhimanaysaan, waa qalad weeye. Walaalayaal, mid sawirta Habar Jeclood, waxaad sawirataan qof gurigaagii soo galay oo gurigaagii dhexdiisa rabo inuu kugu dilo, adiga gurigii lahaa, oo ku dhahay alaabtaada ka qaado, gurigaan ma joogayside. Walaalayaalow, walaalihiin baa nahay, dad muslimiin baa nahay. Taariikhda ha reebina. Hadda rag baa nool, raggaasna ha dilina. Kuwii dhintay sooma noqonayaan labada dhinacba. Laakiinse walaalayaal, adinkaa naga gardaran. Ilaahayna ma jecla gardarrada, naftiisana waa ka xaaraamiyey dulmiga. Walaalayaalow, Habar Jeclo walaalihiin baa tihiin, muslimiin baa tihiin. Walaalayaalow, wiilashiina dagaalkaas deegaankii baa tihiin, deris baa nahay, roobka iyo daaqsintaan wadaagnaa, dad isdhalaana oo walaala ah. Walaalayaalow, dulmiga iska daaye oo Ilaahay u soo noqda, oo dhiiggeenna aad ku soo ordaysaan, dhiiggiinna ma rabnee, dhulkiinnana ma rabnee. Walaalayaalo, ka waantooba oo Ilaahay ka baqa. Waa la dhimanaya, adduunkan waa ayaamee. Cid cadow nigu ah iyo cid dhulkiina u soo socota iyo cid wax dhibaato nigu wada ma lehee. Walaalayaal, adinkaa dhibka wadee maanta iswaansada oo yaanani hor kicin dad laga yaabaa inay caraysan yihiin oo dad ka dhinta dagaalkii, dad oga dhintay. War qofkii dhinta ma soo noqonayo, waa go'day, nafti go'day waa go'day. Laakiin kuwa hadda nool, kuwa ha loo taliyo, oo weliba waxaa kuwa dagaal adinka xaqdarrana lagu wado, kuwa ha ku dhintaan u reebta. Dagaal dambe oo adinka noogu soo dulo, dhibaatana lagu wado, kan adinkaa duulaane. Walaaley Habar Jeclow, Ilaahay taa hana tuso. Dhiigga islaamka, diinta islaamka waa xariisa dhiigga muslimka ah. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay suldaan, walaalahay Habar Jeclo taasaan idhi. Walaalahay way khayr baan ka filayaa, dad caqliga waa ku jiraan, dad ehludiina waa ku jiraan, taas baan leeyahay. Suldaan, adna mid baan ku leeyahay.
Ayay fogeynayaan gabdhahana ka yareeya dadka. Ma fahanti, Sultan? Nin raga wuxuu walaala ku dhaama ma laha. Dad muslimiin baa nahay, Sultan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay nabad baan ka baryaynaa, Ilaahay nabad baan ugu baaqaynaa walaalahayn. Sultan, ma maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlayaa si wanaagsan.